Haddaan ahay runtii baan ka mid ahay maamulayaasha xarunta amba kuliyadda tababarka ee Xoriya Media Center, waxaan jeclahay in halkan cid kasta oo jecel barashada mihnada saxaafadda aan uga sheegno inaan u diyaarinay runtii koorsiyo xagga saxaafadda oo tayadooda aad iyo aad u sarraysiinay. Runtii waxaanu had iyo jeer annagu ku dadaalaa bal dadka tababarka aanu siinana inay ka duwanaadaan runtii dafcadihii ama dadkii hore aanu tababarka siinay. Anigoo had iyo jeer dhalinyarta ama dee suxufiyiinta dambe aan u sheego inay yihiin hadda kuwa ugu nasiibka badan kuwa ugu dambeeya, waayo markasta waxaanu kusoo kordhinaa qeybo cusub oo aan hore u jiri jirin. Oo imika matalan tusaale ahaan qeybahaan ku bixinay qeybta theoryga marka la eego, buuggan ayaa la qaataa. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Suxufi baanu u bixinay. Marka waxaanu kusoo koobnay dhammaan culumta kala gedisan ee runtii barashada ama mihnada saxaafadda ayaanu kusoo koobnay, iyaga oo runtii buuggani uu yahay jidkii iyo maaragta halkii ay u raaci lahaayeen barashada mihnada saxaafadda, hadday noqon lahayd diyaarinta wararka kala gedisan, barnaamijyada kala gedisan, sida loo diyaariyo warbixinada baaritaanka maxkamadaha, baarlamaanada, sida sawirka loo qaado, sida runtii adeegsiga iyo isticmaalka runtii calaamadaha ama sumadaha waxa la yidhaahdo punctuationska. Oo waayo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa suxufiga wanaagsan waa qoraaga wanaagsan. Haddii aanad runtii qoraalkaagu ka muuqanin calaamadihii ama sumadihii, runtii dadku way ka caajisayaan. Laakiin markaad adeegsatid punctuationka ama sumadaha, waxaa soo baxaya qoraal wanaagsan inaad tahay baad soo baxaysaa. Dee suxufiguna runtii wuu ka duwan yahay oo qofka suxufiga waxa la doonaya inuu isagu qoraalkiisu ku dhisan yahay aqoon iyo farshaxanimo aad iyo aad runtii u dheeraada. Marka runtii sidaasi ayaan u qaybta practicalkan xoog ugu saarnaa qoraalka. Waxaa ku lamaan oo had iyo jeer ku laran oo la socda qaybta practicalka, oo runtii tababarka kastoon bixinana waxaanu ku dadaalnaa in qof kastaaba maalinta inta u horeysa ee uu tababarada siino inuu practical kala duwan runtii oo hadda barnaamijka aanu u dirno iyo warkaanu u dirno in hadduu Ilaahay ogolaado uu soo diyaariyo, aanu ka dhageysano oon la eegno in dee bal qoraalkan uu ku dhisan yahay qoraalkii wararka loogu talagalay ee u dejisnaayay in kale ayaanu runtii aanu ka eegnaa. Ugu dambeyntii suxufiyiinta aanu aragno inay aad u dadaaleen, waxaanu samaynaa inay barnaamijyo kala gedisan soo diyaariyaan, iyaga oo runtii ka shaqaynaya labada qaybood ee kala duwan ee aanu leenahay, qaybta YouTube channelka ee dhinaca maaragta websiteka aanu ku leenahay iyo qaybta websiteka kale iyo xoriyanews.com, labada qayboodba iyaga oo runtii ka shaqaynaya. Waxaanu siinaa runtii aqoonsi ama IDs cards baanu siinaa oo ay runtii dee suuqa ama meel kastoo ay tegayaan, maxaa la yidhaahdaa, ay ku muujinaysa ama calaamado ah inuu ardayga ama suxufigaasi ka tirsan yahay warbaahintaasi Xoriye uu ka tirsan yahay. Waxaan ugu talagalnay runtii in anagu aanu ka duwanaano meel kasta oo tababar bixinaysa, waayo waxaanu jecelahay ardayda aflaxa ee si wanaagsan wax u barta inay ka shaqeeyaan warbaahinteenna. Haddii 2 bilood ama 3 bilood ay ka shaqeeyaan, ay duubaan dhowr barnaamij, ilaa 40 barnaamij, 50 barnaamij, waxay noqonayaan dad runtii khibrad leh oo dee soo shaqeeyey, wax la taaban karana qabtay ayay runtii noqonayaan. Ugu dambeyntii sidaasi ayaan ku buuriyeynaa qof kasta oo jecel runtii waxbarashada iyo inuu kusoo biiro kuliyadda tababarada saxaafadda. Waxaan leenahay soo dhawow, waxaad naga helaysaa aqoon iyo cilmi runtii ku kaafiya ood ku qanacdid marka aad noo timaadid. Waa mahadsantihiin.